Asxaabi dhammaantii, soo dhowaada. Maanta digniin baan wadaa. Waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo aan channelkayga markaa video digniin ah aan soo gelinayo. Sababtuna waxa weeye marka articlekan waayihii dambe markaa suuqa haystay oo uu qoray markaa Matt Shumer. Matt Shumer marka wuxuu ku doodiyay wax weyn baa markaa soo socda, khaasatan markay noqoto dhanka AI-ga. Qolihiina marka AI-ga waayihii dambe la socday waxaan malaynaya articlekan social media meelaha ku aragteen, waayo dadyo badan oo markaa ka hadlaya baa jira. Marka maanta waxaan isla fiirinayna articlekan iyo waxyaalaha marka uu ka hadlayo iyo fariinta iyo digniinta marka Matt Shumer uu wado. Sidoo kalena waxaan ka wada hadli doonaa markaa software stockska oo asbuucyadii ugu dambeeyay markaa hoos u socday. Sababtuna waxay ahayd marka inuu AI cusub soo baxay oo softwareadii o dhan markaa baqdin geliyey, oo qolyihii markaa investorska ahaa oo dhan ay gadaal u istaageen, ay dheheen markaan AI-gii waa suuqa ku jira. Qaybta dambe oo videogan, asxaabi, markaa waxaan isla fiirinaynaa sababta ay muhiim u tahay oo kale maanta inaad baratay marka AI-ga sida saxda marka loo isticmaalo, ha noqoto prompt engineeringkii, ha noqoto agentidii ama vibe codingkii iyo si guudba markaa, iyo sidoo kale markaa saameynta AI-gu uu ku yeelanayo suuqyadeena, ha noqoto shaqooyinkeena ama si guudba markaa suuqyadaba, waayo waayihii dambe dhanba markaa suuqyadu markaa way ka falcelinayeen. Marka qaybtaasi qaybo kaloo badan baa ka wada hadlaynaa. Haddii aad videoga marka ka heshay, like dhe, sidoo kalena share dhe, asxaabtaada la sii wadaag. Haddii aadan sidoo kale subscribe aadan channelkan dhihin, sidoo kale subscribe dhe. Warar badan oo xiiso badan oo dhanka AI-ga ah baan ka hadalnaa. Alright, marka asxaabi, articlekan haddii aad rabtid inaad hadhowdii soo akhridid, waxaan idiin soo dhigaya xagga hoosena, sidoo kale marka uu idiin soo dhigaya. Marka articlekan wuxuu xoogga saarayaa marka saameynta marka AI-gu uu ku yeelanayo suuqyada, khaasatan shaqooyinkii oo kale. Marka ninkan qoray oo kale Matt Shumer baa la yiraahdaa. Sidoo kalena waxa weeye marka aasaasaha Otherside AI, waa shirkad marka AI iyada laftigeedu ah. Marka wuxuu ka hadlayaa oo kale in hadda kaba soo qaadba shaqadiisii oo kale markaan loo baahnayn, isagiina aan loo baahnayn, khaasatan markay hadda ay noqoto kale qaybtii marka technicality-ga ahayd. Oo maanta isagu miduu ku doodiya waxa weeye AI-ga baa shaqadaas oo kale wuxuu ku qaban karaa qaab degdeg oo fudud. Waxaa dhici karta midii technicality-ga beriga hore saacado dhaadheer, waqti dhaadheer markaa qaadan jirtay oo kale, in isaga markan aan loo baahnayn. Waxaan u malaynaya midda laftigeena caddeyn baan u haynaa, oo waayihii dambe oo dhamme markaan hadda tijaabininayo kale Antigravity iyo markaan tijaabininayo kale DeepSeek ama ChatGPT iyo kuwa kaloo lamida, shaqadii markan waxay ku qaban karaan markaa qaab degdega, oo markan shaqadii ay dhici jirtay oo kale markayna kugu qaadato asbuucyo iyo bilo mararka qaybkood kugu qaadato, marka shaqadii oo kale AI-giiba wuxuu ku sameynaya dee daqiiqada gudaheeda ama sekano gudaheeda oo kale markaa ku sameynaya. Marka midda hadda uu ka hadlayo Mark Shumer uu ka hadlayo waa midda laftigeeda wey, inaa markaa shaqadii oo kale markaa aan looga baahnaynba. Midda kale uu leeyahay sidoo kalena waxa weeye marka hadhowdii hadda applicationkii oo kale ama systemkii oo kale marka lagu sameeyo, hadda Antigravity oo kalena way leeyihiin, AI-giiba appkii markaa kuu sameynaya, testingkii sidoo kalena kuu sameynaya, applicationkii furayo, fiirinaya in bugs wax noocaas oo kale marka ay ku jiraan. Midda kalena sidoo kalena uu ku doodaya waxa weeye waxaa dhici karta laftigaaguna sidoo kalena inaad tiraahdidba, laakiin anigu AI-ga waa tijaabiyey, umana malaynayo in sida dadku marka u buunbuuninayaan marka inuu u fiican yahay. Marka mid isagu ku doodayo kale waxa weeye marka inaa haddii ChatGPT oo kale isticmaashay 2023-kii ama 24-kii oo kale iyo midka maanta jira inuu farqi weyn marka u dhexeeyo, oo midka maanta joogo oo kale inuusan ahayn midkii beriga hore hallucination samayn jiray oo khalkhali jiray, laakiin midka maanta joogo oo kale uu yahay markaa mid very advanced ah. Midda kale isagu ku doodiyo waxa dadka majoritygoodu waxay isticmaalaan markaa AI-ga freega ah, waana mid runa. Marar badan sidoo kale waa ka wada hadalnay, asxaabta badankeeda kale waxay isticmaalaan AI-ga midka freega ah, laakiin midka freega waxaa dhici karta, sida isagu laftigiisu halkan uu ku doodiy, inay sanad ka dambeeyaan kuwa caadiga ee Maraykan jira ama kuwa lacagta iyo premiumka. Marka free ma yahay, waxaa dhici karta inaadan arki karin 100% shaqada saxda ah markaa uu qabanayo, laakiin haddii aad lacag bixisid oo qolyaha markaa premiumka iyo ama appabka marka premiumka kale isticmaalaysid, waxaa dhici karta shaqooyinka uu ku qabanayo kale inaa markaa la yaabi sidoo kale. Marka articlekan sidoo kale wuxuu xoogga saaraya haddii AI-gi marka uu suuqa yimaaday, waa maxay markaa saameynta uu ku yeelanayo suuqaagii ama adiga shaqadaadii oo kale. Annaguna sidoo kale marar badan baan ka wada hadalnay markaa saameynta AI-ga uu ku yeelanayo suuqyada shaqada ama shaqadaadii oo kale. Midaa marar badan aan ku doodnay oo kale waxa weeye AI-gu dabcan shaqada isagu kaama qaadanayo, laakiin qof AI-ga yaqaana baa sidoo kale shaqada kaa qaadanaya. Laakiin hadda articlekan oo kale isagu wuxuu markaa soo xiganaya qof kale, qofkaasoo markaa ku dooday oo kale ama saadaaliyeyba in AI-gu 50% shaqooyinka marka entry levelka, shaqooyinka marka lasoo gelayo kale marka inuu qaadanayo sanad ilaa 5ta sano dambe markaa soo socota, 50% shaqooyinka marka entry levelka. Marka hadda qof jaamacadda kasoo baxay oo kale oo codinga iyo programmingka ku shaqayn lahaa, waxaa dhici karta sanad ilaa 5 sano gudaheed inaan qofka loo baahnaan dooninba, oo marka AI-gu suuqa shaqada marka qofka uu ka saarayo. Marka saxaabi, anaga laftigeenuna marar badan baa sidoo kalena ka wada hadalnay saameynta marka AI-gu suuqa shaqada ku yeelanayo. Waxaan malanaya hadda TikTokgayga oo kale iyo halkanba marar badan waxaan ku doodayo inay hadda tahay waqtiga ugu fiican oo marka AI-gaba ay tahayba inaad sii bilowdid, oo haddii hadda maanta graphic design baranaysid ama video editing baranaysid ama coding iyo programming aad baranaysid ama shaqo kale marka IT-ga si guud ba ula xiriiraba marka aad ku jirtid oo rabtid inaad baratid ama rabtidba inaad ku shaqaysatid, sidoo kalena markaa ku dar AI-ga, waxayna kugu fududaynaysaa oo kale in hadda already markaa sii fahantid.
Shaqooyinka qaybkooda adigu marka hore dhici jirta inaad saacada dhaadheer u fadhidid, in AI-gu markaa sakana gudahooda kale markaa uu ku qaban karo. Waxaa jirta asxaabta qaybkooda kale ilaa hadda maanta iska indhatiraya, sida articleku sidoo kalena markaa ku doodayo. Waxaa dhici karta inay leeyihiin oo kale, anigu AI-ga waan tijaabiyey, umana malaynaya marka inuu shaqadeeda markaa u qaadanayo. Waxaa moodaya kale dadka marka inay iska indhatirayaan realityga ee markaa jiro oo kale. Oo midda kale, asxaabi, jirtana waxa weeye, hadhowdii waa usoo noqonana articlekane. Hadda asbuucii hore oo kale suuqyada markaa softwareska ama stock, yani hadda marketyada oo dhanka iyo softwarada ahaa, asbuucyadii ugu dambeysay oo kale markaa hoos buu dhaceen. Sababtana waxay ahayd, asxaabi, in shirkadda Anthropic, waa shirkadda markaa Claude iskale ama Claude AI iskale, ay soo saartay agent cusub. Marka agentiga cusub shirkado badan baa markaa tijaabinayay, khaasatan qolyaha markaa saleska ku jiray, data analyticskii ama marketing iyo wixii kaloo lamida markaa ku jiray. Marka agentigan baa wuxuu noqday inuu shaqadii 50% ilaa 60% oo kale markaa u fududeyn karo, halkii berigii hore softwarada hadda sida Salesforce ama kuwa kale markaa hadda ay leedahay shirkadda la yiraahdo Adobe oo kale isticmaali jireen. Marka markii hadda AI suuqa shaqada soo galay, dadyo badan oo marka investors ahaaba iyagii dhan baa baraarugay oo baqay. Marka oo waxay dheheen oo kale markan AI-gii baa softwaredeeni markaa ka fiican oo shaqadii kale qaab degdeg ku qaban karo. Marka waxaa jira sidoo kalena videogan aan sameeyey oo markaa sidoo kalena TikTokayga soo geliyey. Marka soo daawa videoga. Sidoo kalena haddii aadan follow markaadan soo dhihin TikTokayga, haddii aadan follow soo dhihin, sidoo kalena follow soo dheh. Waxaan daily markaan ka hadalnay AI-yada iyo waxyaalaha kale marka lamida. Sidoo kalena live badanoo waxaa jirta markaa aan soo galo. Marka mid hadda videoga haddii aan kuusoo koobo kale, waxa markaa in programka marka la soo daayeyba in dadyo badan oo marka investors ahay oo kale ay baqeen oo ay naxeen oo isdheheen marka AI-gii baa marka suuqa shaqada markaa ku jira. Marka hadda, asxaab, articlekii aan gadaal ugu noqono, waa maxay marka? Okay, hadda AI-ga wuu jooga suuqa shaqada, markan wuu ku jiraa. Waa maxay waxyaalahan u baahanahay oo kale marka inaan sameeyo, khaasatan qof dhalinyaro kale hadda jaamacaddii ku jira ama jaamacaddii dhammaynaya ama shaqa raadisa? Shumer isagoo hadda wuxuu kugula talinaya oo kale marka inay AI oo kale ay u isticmaashid si serious ah, yani si xaqiiqatan oo dhab oo kale marka inay u isticmaalisid. Sidoo kale middaa uu leeyahay, yani inaadan u isticmaalin sidii search engine oo kale inaadan u isticmaalin, waana khalad ka mid ah khaladaadka ugu weyn asxaabta qaybkooda kale ay sameeyaan. ChatGPT ama Gemini iyo kuwa kale lamida bay imanayaan, waxay u isticmaalayaan sidii Google search oo kale u isticmaalayaan. Midaasna khalad bay kugu noqonaysa. Dee haddii adigu u baahan tahay article wax noocaas oo kale, dabcan waxaad tegi kartaa oo kale Google oo kale baad tegi kartaa. Laakiin haddii aad rabtid shaqo dhammaystiran oo kale marka in lagu qabto, waxaan kugula talin lahaa oo kale sida hadda isagu Matt Shumer sidoo kale uu soo jeedinayo, ina AI-ga marka uu isticmaalo sidoo kale sidii saaxiib ama qof marka colleague oo shaqadii oo kale marka qayb dhan oo kale marka kula qabanayo. Sababtan waxa weye shaqadii 100% marka uu kula qaban karaa. Midda kale, asxaabi, sidoo kalena halkan uu qorayana waxa weeye keliya ha weydiin quick question ama su'aal yaro degdega markaa ha weydiin. Sidoo kalena weydiin su'aal markaa qoto dheer. Ma program baa u baahantay in laga caawiyo, ma website baa rabta in lagula hagaajiyo, mise wax kaloo caawinaad kaloo dheeraada marka adigu aad raadinaysay baa jirta? Sidoo kalena, asxaabi, asbuucii hore waxaa jirta dhowr video markaan soo geliyey halkan YouTube-kayga markaan soo geliyey. Labada video marka ugu dambeysana waxaan si gaara marka uu ka hadlayay sida saxda marka uu isticmaali kartid ChatGPT ama Gemini. Waa laba kamid a labada marka ay ugu caansan oo khaasatan dhalinyarada markaa isticmaasho. Marka asxaabta qaybkooda kale hadda videoga ugu dambeeyey oo kale ChatGPT waxay yimaadaan meesha searchiga oo kale bay yimaadaan, halkaasoo kale waxay ku qoraan su'aal yara, yacni ma garanayaan toolska iyo featureska dheeraadka oo kale marka uu ChatGPT leeyahay. Haddii deep research oo kale marka ay sameynayaan ama image generation ay sameynayaan ama ay sameynayaan canvaskii iyo codingkii ama studygii iyo waxyaalihii kale oo marka lamida. Marka waxaan tusay oo kale step by step qaabka toolskaas oo kale sida saxda ahayd oo kale marka ugu isticmaali kartid. Videoga ka horreeyana marka waxaan tusayay oo kale sida saxda oo loo isticmaalo marka Gemini. Marka ha weydiin su'aal yaro degdega, laakiin weydii marka su'aal qoto dheer oo isdhahay sidoo kale marka waa midda saxda marka uu kaa caawin karo. Asxaabi, midda kale oo jirta waxa weeye, asxaabta badankoodna sidoo kalena aan ku arkayo sameeyaan, waa prompt engineering. Prompt engineering ma yaqaanaan. Marka waa maxay prompt engineering? Prompt engineering waxa weeye wadada inii fududeynaysa in adiga AI-ga marka isfahantaan. Hadda anigu Soomaali baan ku hadlaya, waxaa dhici karta adiguna sidoo kale marka inaan Soomaaliga fahmaysid, laakiin haddii aan Chinese ama luqad kale marka kugula hadli lahaa, waxaa dhici lahayd oo kale inay kugu adkaato marka inaan si fiican 100% isku fahanno. Marka prompt engineering oo kale wuxuu kuu noqonaya luqadii idiin fududeynaysa in adiga AI-ga marka isfahantaan. Waxaan umaleynaya dhowr video waxaa jira sidoo kalena YouTube-kayga ku jira, sidoo kalena TikTok-kayga markaa ku jira, waana uga hadlaya marka yacni processka qaabka aad raaci kartid markaa qoraysid prompt engineering. Marka prompt engineering waa luqadii aad kula hadli kartid marka AI-ga, mid kasta raba ha noqdo ChatGPT ama Gemini ama Anthropic iyo kuwa kaloo marka lamida. Wuxuuna kaa caawinaya oo kale marka inaad ka heshid AI-ga waxyaalaha marka adiga u baahnayd, wuuna ku fahmaya adiga waxyaalaha markaa rabtid, adiguna sidoo kale marka waa fahmaysa AI-gu meelaha marka uu ka imanayo. Marka sida hadda halkan ku qoran oo kalena waxa weye keliya ha weydiin su'aal yar oo degdega, laakiin weydii su'aal qoto dheer adigoo markaa isticmaalaya prompt engineering oo kale. Midda kale, asxaabi, articlekan sidoo kalena uu ku doodiya waxa weeye riyadaada sidoo kale marka way kuusoo dhawaatay. Oo haddii berigii hore oo kale ay dhici jirtay oo kale inaad rabtid inaad program ama software ama website oo kale aad rabtid inaad samaysid, laakiin ay kugu adkaydoo kale markaa inaad coding Iyo programmingka aan sameeyey sidoo kale maanta waxaa ku samayn karta qaab yaro degdeg oo fudud adigoo markaa isticmaalaya AI-gii. Waxaan filayaa waa daawatay fideoyadii hadda kahor aan ka hadalnay, khaasatan markay noqoto kale vibe codingka ama inay isticmaalaysid agentiyada, kuwaasoo marka adigu promptigiiba soo qaadaysa, waa u dhiibaysa, waxaa ku dhahaysa application noocaasaba raba inaan sameeyo, adigu shaqada markaa ii samee. Marka hadda asbuucyadii hore kale waxaan tijaabinayna Antigravity, waa midka iska leeda marka shirkadda Google. Marka Antigravity oo kale researchigii wuu kuu sameynayaa oo isaga yacni qaabka implementationka ama websiteka ayuu kale u ekaan lahayo kale marka kuu soo jeedinaya. Wuxuu kuu soo jeedinaya coloradii iyo designkii, sidoo kalena wuxuu kuu sameynaya xitaa ina codingkii iyo programmingkii marka uu kuu qoro. Marka waa vibe codingkii oo kale meesha marka uu ka yimaaday oo kale weeye. Marka hadhowdii websiteka iyo softwareka sidoo kalena uu kuu sameeyo, isaga testingka marka kuu sameynaya oo wuxuu fiirinaya oo kaliya programkii sida saxda ahayd oo kale marka uu shaqeynayo. Haddii uu shaqeynayo waa beelo, haddii kalena isaga wuxuu isku dayaya oo kale marka inuu xaliyo programmada marka jiro oo kale. Marka haddii ay jirtay riyooyina marka ka shaqeynaysid ama program ama software ama website oo kale rabtay inaad dhistid, oo waqtiga ugu fiican oo markaa aad dhisi kartid. Midda kale asxaabi jirtana waxa weeye, hadda anaga laftigeennana waxaan ku doodnay oo kale AI-gu dabcan positive iyo negative ba marka wuu yeelanaya. Positive wuu yeelanaya, sida hadda articlekan laftigiisaba ku qoranba, yacni waxaa ku samayn kartaa shaqooyin beriga hore waqti dheer kugu qaadan jirtay ama qof lacag dheeraada markaa ku siin jirtay isagu markaa softwareki ama applicationkii kale marka uu kugu sameeyo. Maanta waxa u baahan tahay keliya inaad taqaanid sida saxda marka loo isticmaalayo AI-gii, isagana markaa shaqada badankoodii kale kula qabanaya. Midda kale aan u baahna inaan ka degana waxa weeye copy paste aqoon maaha. Way fiican tahay oo kale marka inaad basicska iyo waxyaalaha marka loo baahan yahay oo kale garanaysid. Midaasoo kalena waxay ka dhigaysaa hadhowdii markii softwareka ama programkii lagu dhameeyo oo kale inaad adigu laftigaaga fiirin kartid oo kale maxaa saxan, maxaa khaldan, programka sida rabin muu shaqaynaya, ma waxba rabin inaan ka hagaajiyo iyo waxyaalihii kale markaa lamid ah. Marka saxaab, articlekan waa article xiiso badan. Waxaana moodaynaa sidoo kalena marka inuu la macaamilay reality markaa jirta, waayo waa reality jirta weeye oo maanta oo kale suuqyadu way ka falcelinayaan, marka AI-gii bay ka falcelinayaan. Wax kastoo marka suuqyadu marka ay ka falceliyaan ama saamiyada suuqyada oo kale, stockska oo kale marka ay ka falceliyaan, waa reality jirta oo yacni ay dareemayaan oo kale marka inuu saameyn ku yeelanayo dadka noloshoodii, qolyihii investorska ahaa ama dadyowga caadiga ahaa markaa shaqaynayay iyo waxyaalihii kale markaa lamid ah. Articlekii waa akhriday, waa dareenta markaa inuu AI-ga markaa saameyn uu ku yeelanayo suuqyadii oo kale ama shaqadaadii oo kale marka inuu saameyn ku yeelanayo. Waa maxay waxyaalaha u baahantay marka inaad adigu samaysid? Dabcan articleku kuwa badan marka uu noo magacaabay, laakiin waxaa isku dayay marka inaan kuusoo koobo. Waa midda ugu horeysa horta isku day marka inaad fahantid oo kale saameynta marka uu ku yeelanayo AI-gu fieldiga marka adigu ku jirtid. Waayo fieldiyada qaybkooda kale saameyn wuxuu ku yeelanaya aad iyo aad u liidata. Yacni waxaa moodaysaa kale 50%, 60% ilaa 80% ilaa 90% shaqadii uu qabanaya, khaasatan shaqooyinka marka routineka ay kale soo noqnoqda. Hadda khaasatan qolyaha marka coding iyo programmingka sameynaya, oo beriga hore kale saxaabi waxaa dhici jirtay oo kale markaa in adigu coding iyo programmingki markaa sameynaysid, laakiin hadda shirkadii oo kale waxaa dhici karta inaysan u baahnayn oo maanta agentigii kale wuxuu qabanaya shaqo afar qof oo kale markii ay qaban jirtay. Marka fiiri markasta fieldiga ku jirtid oo kale saameynta marka uu AI-gu si gaara marka ugu yeelanayo. Marka waa garanaysaa, okay, fieldigaasaan ku jira, saameynta noocaas oo kale buu ku yeelanaya. Waxaa fiirinaysaa kale, okay, waa maxay waxyaalaha marka anagu aan samayn karo? Yani dabcan AI wuu yimaaday, positive iyo negative buu la yimaaday. Inaad positiveka iyo markasta kor u qaadid, yacni shaqadii oo kale marka inuu kula qaban karo adigoo marka ka faa'iidaysanaya toolska AI-ga, adigoo marka isticmaalaya wadooyinka saxda sida prompt engineering oo kale ama agentigii oo kale, inaad taqaanid sida saxda oo kale marka loo isticmaalo. Waxaana jira asxaabi sidoo kalena hadda AI-yadana sidoo kalena markaa jira hadda ChatGPT ama Gemini iyo kuwa kale oo markaa lamida aad iyo aad buu fiican yihiin. Oo hadda haddii aad taqaanid oo kale sida saxda iyaga laftigooda loo isticmaalo, toolska saxda ayuu ku jira, shaqaday ku qaban karaan, mid kasta meeshuu ku fiican yahay. Midaan laftigeedan waxay kuu fududeynaysaa oo kale inaa hadhowdii oo kale isticmaali kartid toolka saxda ahaa ama qalabkii saxda ahaa, isticmaali kartid waqtigii saxda ahaa. Waa labada markaa ugu fiican, toolkii saxda ahaa, waqtiga saxda ahaa. Haddii labada si fiican isku qabsadaan, waxaa moodaysaa oo kale marka in productivity-gaaga ama wax soo saarkaaga kale inuu meel fiican marka uu tegayo. Marka fiiri ChatGPT ama DeepSeek ama Gemini ama Claude iyo kuwa kaloo markaa lamida, iyaga dhanba xaqiiqatan aad iyo aad buu fiican yihiin. Hadda kuwa halkan inoo wadayaal oo dhan marka waa kuwa freega. Kuwa freega shaqa badan bay qaban karaan, laakiin haddii aa u baahantay marka inaad shaqa saxa markaa ku qabsatid, waxaa dhici karta inaysan la mid ahayn sida haddii articleka baan ka akhrinayna, inaysan la mid ahayn marka kuwa marka lacagta la bixiyo oo kale. Laakiin khasab maaha inay gadatid oo lacag ka bixisid. Kuwa freegaba laftigooda shaqa badan bay markaa ku qaban karaan oo laftigaagu sidoo kale markaa ku tijaabin kartaa. Midda kale, asxaabta badankooda khaladka ay sameeyaan waxaa sidoo kalena markaa ka mid ah hal AI bay markaa isticmaalaan. Waxaa dhici karta inay ChatGPT kaliya isticmaalaan. Su-aashan waxay noqonaysaa oo kale, iyaga dhanba free bay ku yihiin, waay baa hal mid markaa u isticmaalaysaa? Waay haddii mid xoogaa iska kaa soo xiro ama uu limited yahay, midka kale baa tegaysaa, haddii kan kaa xiray, kan kale baa tegaysaa iyo waxyaalaha kaloo markaa la mid ah. Marka midaan anigu asxaabi soo jeedinayo kale waxa weeye iyaga dhan markaa wada isticmaal, sidoo kalena isku dayna up to date marka ina ahaatid.
Maxaa cusub? Waa maxay waxyaalaha marka AI-ga ama featureska cusub oo marka kusoo kordhay ama toolska dheeraadka marka ay hayaan? Haddaan oo kale midaan sameeyo waxa weye, hadda YouTube-kaygan ama TikTok-kayga oo kale waxaan soo dhigaa wararka marka ugu dambeeyey oo kale ama qalabka marka ugu dambeeyey oo kale, toolska waxyaalaha ka cusub oo kale. Waayo waa mida markaa dareemayo kor marka inay relevant inay yihiin ama muhiim oo kale inay yihiin marka in asxaabta la socoto. Marka channelkan sidoo kale subscribe dheh haddii aadan hadda kor aadan subscribe saarin, waayo waa soo gelinaaba marka iyada iyo toolska saxda iyo qaabka saxda ee markaa loo isticmaalaba. Marka anigu midaan hadda aan qof kasta kula talina waxa weeye, horta kow akhri articleka. Articleka akhri, waayo articleka wuxuu ku tusaya waxyaalo badan oo hadda aniga igu adkeyd oo kale marka inaan ku tuso. Marka akhriyada kale waxaad dareemaysaa, okay, in haddaba markaa isku diyaarisid. Haddana haddii ay isku sii diyaarisidna, maalinka AI waa albaabka kugu soo gargaraaco kale, maruu kugu soo gargaraaca buu kugu soo gargaraacayaa. Ugu yaraan inaad taagan tahay booska saxda oo kale, ugu yaraan marka inaad diyaarsan tahay. Waxaan dhahay haddii markaan soo gelayo kale digniin baan wadaa. Digniintuna maaha inaan marka ku baqdin geliyo. Digniintu waxay marka inaan ku baraarujiyo, inaan kugu dhaho oo kale hadda waxaa la jooga waqti ugu fiican oo marka isdiyaarin kartin. Midda kale, asxaabi, jirtana waxaa weeye, AI-gu maaha midka shaqada kaa qaadanaya. AI-ga keliga shaqada kaama qaadanayo, laakiin qof yaqaana sida AI-ga marka loo isticmaalaba shaqadii marka kaa ciriirsanayo kaa qaadanaya, waayo aqoontin uu kula leeyahay, laakiin sidoo kalena wuxuu yaqaana sida garaadka macmalka AI-ga sida saxda marka loo isticmaalo. Marka adiga laftigaagana sidoo kale markaa waa isku diyaarin kartaa. Anigu laftigaygu daily waa isku diyaariya, daily marka waa la socda, waa tijaabiya iyaga dhan. Kuwa qaybkooda lacag bixiya way jirtaa, kuwa badanoo freeana sidoo kale markaa tijaabiyana way jirtaa. Marka adiga laftigaaguna sidoo kalena markaa fiiri. Alright, markaa saxaabi, maanta intaasaan kusoo gebagabeynaya. Haddii aa marka videogan ka heshay, like noo saar, sidoo kalena share dhe. Asxaab badan iyo dadyo badan oo markaa fieldiga IT-ga si guud markaa usoo gelay waxay u baahanyeen marka inay la socdaan realityga markaa suuqa ka jirta iyo sida runtahay oo markaa suuqa u ekaan karo sanadaha soo socda, sanadan ilaa adiga 5ta sano dambe oo markaa soo socotaba. Haddaa maanta isdiyaarisid, berri waxay u badan tahay markaa meesha saxan marka inaad joogaysid. Ciao.